Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa SRTV, xarunta dhexe magaalada Jijiga, oo si toos aad uga daawanaysaan barnaamijka arrimaha bulshada ah oo aad waqtigan oo kale toos noogu barateen in aad ka daawataan. Ha yeeshee, barnaamijka arrimaha bulshada ah waxaa toddobaad kasta aan kusoo qaadanaa mowduuca aan u aragno inay bulshadu ay wax badan uga bogan karto. Toddobaadkani waxaanu kusoo qaadanaynaa, haddii Ilaah wadila noo ogolaado, barnaamijka arrimaha bulshada qodob la xiriira adeeg bixinta Maxkamadda Guud ee Shareecada Islaamka ee dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan dhanka bulshada adeega ay siiso nooca uu yahay. Waxaa barnaamijka marti ugu ah guddoomiyaha maxkamadda guud ee shareecada Islaamka ee dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Sheekh Axmed Maxamed Aadan, oo markaasi waqtigiisa huray inuu barnaamijka nagala qayb qaato, islamarkaasna nuga mahad celinaya inuu markaa i ogolaado in aan wax badan aan ka weydiiyo adeeg bixinta xafiiskan. Kusoo dhow marka ugu horeyso, guddoomiye, TV SRTV, barnaamijka arrimaha bulshada oo aan dabcan toddobaad kastaba aan eegno waxyaabaha muhiimkaas dhigi karno aan kusoo qaadano.
Waan dhowahay.
Aad baa mahadsan tahay. Marka ugu horeyso, waxaan rabnaa, waxaa laga yaabaa dad badan oo naga mid ah oo na daawanaya oo si toosa noola socda in aysan aragti badan ka haysan xafiiskan, shaqada uu qabto iyo waxyaaba uu aasaasan yahay. Marka ugu horreynta waxaan rabnaa, marka maxkamadda guud ee shareecada Islaamka ee dowlad deegaanka marka la leeyahay, waa xafiis noocee ah? Shaqada uu qabto maxay tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, sala allahuma calaa Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam, wabacd. Aad iyo aad baad umahadsantihiin bahda SRTV. Waa su-aal fiican. Maxkamadda shareecadu kolley waxaa la yidhahdaa maxkamadda guud markii aan joogno weeye hadda, laakiin maxkamadda shareecada la yidhahdaa si guud ahaaneed. Xafiisyo markii ay u qeybsan tahay baa waxaa la yidhahdaa maxkamadda guud iyo ta sare ee gobolka iyo ta degmada la yidhahdo. Marka saas magaca inaan u saxaan rabaa haddii la yidhahdo. Marka maxkamadda guud keliya kama shaqeyna ee saddexdaa darajo ayaan ka shaqeynaa. Haddaan toos u galo su-aasha, adeega aad bixisaan ee aad bulshada siisaan waa maxay? Adeega aan bulshada siinayo waa maxkamad horta. Maxkamadna waxaa lagu ogyahay in ay go'aamiso oo ay kiisas iyo dacwooyin ay ka jawaabto dadku ay u yimaadaan. Marka bulshadu waxa ay siisaay waxaa weeyaan waa in ay khilaafaadka qoyska. Maxkamaddu waa maxkamadda shareecada markii la yidhaahdo, waxa ay u aasaasan tahay waxa weeyaan waa qoyska wey. Marka qoysku wuxuu kasoo bilaabmayaa in marka hore la yagleelo oo qoyskii la yagleelo oo labadii ruux lamaanihii la isu guuriyo, dadkii la isu guuriyo, si sharci ana la isugu guuriyo. Kadib markii la isu guuriyo, waxaa la siiyaa certificate-kiibaa markii ay dadku dalbadaan yaa la siiyaa, oo in ay labadaa qof ay yihiin laba qof oo sharci ah oo reer ah oo isqaba inay yihiin yaa la siiyaa. Marka laga soo bilaabo waqtigaas oo guriga la dhisayo ilaa iyo wixii khilaafahe ku yimaada, ilaa iyo wixii markii kadib dhimasha ay timaado, adeega intaa udhexeeya ayay maxkamaddu bixisaa. Maxkamadduna waxa weeyaan muxuu ah heerarkeeda kala duwan ayay leedahay. Marka adeegu waa uun adeeg maxkamadeed weeye.
Wagaag, waa gartay. Marka tusaale, adeega aad qabataan inta badan wuxuu ku saleysan yahay xalinta khilaafaadka qoyska. Adeeg ka baxsan arrintaas aad qabataan ma jirtaa?
Waa sax, adeegu khilaafka waa ka mid. Qeybaha ay maxkamaddu ay qabato ee ay shaqadeedu tahay waxaa weeye guurka waa ka mid. Waxa la yidhaahdo waxaa kale oo jira waqafka, qofkii oo ruux wax ku sadaqaystay oo yidhi dhul buu leeyahay tusaale ahaan ama ceel oo kale, ayaa wuxuu leeyahay waxaan waqfay dhulkaasaan waqfay. Haddii markaa dhulkaas caddayntiisa ama inuu ruuxaasi wax waqfay haddii la isku qabsado oo waqaf ma aha iyo ma aha la yidhaahdo, oo dadkii uu dhalay ruuxii markii hore wax bixiyey haddii la isku qabsado, maxkamaddu adeeg bay markaa way go'aamisaa dacwada iyada way go'aamisaa. Waxaa kale oo kamid a iyaduna siismada waxa la yidhaahdo, laba qof in ay wax isa siiyaan, tusaale ahaan in waalidkii ama duqii reerka uu ilmo wax siiyo ama uu reerkiisii wax siiyo ama uu cid kaleba siiyo, waxaa la yidhaha hibo. Marka hibadaana iyadana waa kamid waxyaabaha ay maxkamadda shareecadu ay ku adeegto ee ma aha khilaaf keliya ma aha. Waxaa kale oo kamid a iyadana waxyaabaha ay qabanaysa ee aan khilaafka kamid ahayn waxaa kamid a dhaxalka oo kale isaguna kamid a. Dhaxalku dee ma aha qoys khilaafkii ma aha.
Laakiin waa dacwad. Laba dhinacna, laba siyoodna wuu ku yimaadaa khilaafka, wuu ku yimaadaa dhaxalku wuu ku yimaadaa in ay dadku isku waafaqsan yihiin oo dadkii uu ninkii ruuxii dhintay uu dhalay iyo dadkii uu ka tegay oo dhan ay isku waafaqsan yihiin oo leeyihiin hana loo dhaxal qaybiyo, iyo in ayna isku waafaqsanayn oo qaarkoodna ay leeyihiin aniga ale, qaarkoodna ay leeyihiin waa dhaxal ay leeyihiin. Labadaaba markaa way ku yimaadaan. Marka labadaasi markay yimaadaan, hadday dhaxal qaybin noqoto, dhaxalkii baa loo qaybiyaa iyadoo aan dee lahayn caddayme iyo waxaas aan lahayn. Haddii laakiin khilaaf yimaado, caddaymaa la qaadaa oo dhinacyada dhinacii muxuu ahaa caddaymaha lagu yeesho ayaa caddayma loo qaadaa. Markii ay caddaato markaa inuu yahay dhaxal uu yahay, markaasay marka maxkamaddu qaybisaa. Waxyaabahaas waxaa kale oo ka mid ah oo suuragal ah in waxyaabaha kale iyaduna ithbaatu nasabka la yidhaahdo, ma ilmaha laysku haysto oo kale, ilmaha laysku haysto oo kale de iyadana anaa dhalay anaa dhalay oo kale ah. Waxaa weeyaan dee inaa shareecadii dadku markay yimaadaan ee maxkamadda shareecada yimaadaan, iyadana waa lagu garsooraa. Oo labada ilmaha laysku haystaa, tusaale ahaan waxaa weeyaan gabadh buu nin furayaa, ninkii markuu furuu nin kala guursanaya, ninkii horaa laga yaabaa inuu yidhaahdo gabadhii iyadoo uur leh ayuu ninkii kala guursaday, ilmaha sidaa ku dhalanaya. Taasna iyadana waxyaabo la isku haysta weeye. Marka taasna iyadana waa ithbaatu nasab baa la yidhahdaa iyadana.
Qayb bay ka tahay adeegaa bixisan. Waa gartay. Tusaale waa usoo noqon doonaa arrimahan la xiriira, haddii aan lahayd guurka, haddii aan lahayd certificate-ka aad bixisaan iyo dabcan arrinta iminka u dambeysa aad ka shaqaraysay. Laakiin waxaan rabaa inta aanan gudagelin ka hor, xafiisku imise waaxood buu ka kooban yahay?
Xafiisku ka kooban yahay waa waaxda garsoorka iyo waaxda shaqaalaha ama taakulaynta garsoorka wey. Garsoorkii marka wuxuu si kala qaybsamayaa waaxda garsoorka oo garsoorkii iyo maamulkeeda iyo maamulka guud, intaasuu si u qaybsamaya. Laakiin si guud ahaaneed waxaa weeyaan waa waaxda garsoorka iyo waaxda taakulaynta ee shaqaalaha muxuu ahaa oo shaqaalaha kale oo TCBSR ka weeyaan. Intaas ayuu ka kooban yahay. Marka intaa guud ahaan markii sida aan u sheego, waxaa weeyaan waa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo muxuu ahaa qeybta waaxda garsoorka ama waaxda garsoorka ninka oo madaxa garsoorka ah, iyo qeybta dabagalka oo iyaduna kusii daba jirta oo waaxdaas raacsan weeye, iyo waaxdii kale ee iyadana logistic ahayd ama muxuu ahaa shaqaalaha kale ahayd ee taakulaynta ahayd ayuu intaas ayay u qaybsamaysa. Waxaa kale oo sii raacaysa qeybta iyadana muxuu ahaa registralada iyo.
Si guud Marka si guud shaqaalaha adeega bixiya imise gaarayaan ka howlgala xafiiska?
Guud ahaan markii la yidhaahdo deegaankeenna waxa weeyaan waxaan odhan karaa kun iyo way gaadhaysaa, kun iyo dhowr boqol way gaadhaysaa. Garsoorka keliya wuxuu noqonayaa waa 1050 wey deegaanka oo dhan. Ma sheegaya dee maxkamadda guud ee keliya, deegaanka oo dhan waa 1050 taqriiban ayuu noqonayaa. Shaqaalaha kale ee marka taakuleyntuna iyaduna ilaa 100 taqriiban way gaadhayaan. Marka ilaa 1,100 meelahaas way gaadhayaan shaqaaluhu.
Waan gartay. Tusaale markaa waad ka warbixisay adeegyada aad bixisaan, noocyada iskugu jiraan, dabcan kiisaska aad qabataan noocyada u badan yihiin, laakiin waxaan rabaa in aan kala hormariyo. Tusaale, maxkamadda shareecada marka la yidhaahdo, kiisaska ugu badan ee tusaaleed qabato ee aad dhihi karto, inkastoo ay kiisasku kala badan yihiin, kiisaska ugu badan aad qabataan nooc kiiska noqon karaa?
Kiisaska ugu badan een qabanaa waxaa weeyaan waa khilaafka qoyska. Khilaafka qoyska weeye. Khilaafka qoysku dee darajaad buu yeelanaya, wuu kala duwanaanaya, laakiin kiisaska ugu badani waa khilaafka qoyska. Haddii aan sii dhex galo oo khilaafku maxaa ugu badan lafteeda waa su'aal dee meesha ka iman karta. Khilaafaadka inta ugu badani waxaa weeyaan waa dhinaca duruufaha ama masaariifta weeye, taasaa ugu badan inta badan. Waxaa kaloo ku xiga iyadana in labadii qof waa bani aadam, in ay muxuu ahaa labada qof uu qofkii kale ay labadii qof ay heshiin waayaan oo dabci ahaan ay ku heshiin waayaan, taasna waxay noqotaa marka khilaaf. Laakiin inta badan waxaa kaloo iyadana ka mid ah waxyaabaha khilaafka keena inta badan waxyaabaha ay dadku yidhaahdaan shakiga ay yidhaahdaan, ama gabadhii shakigu ha ka yimaado ama wiilkii shakigu ha ka yimaado, taasna iyaduna way jirtaa oo Ay dhib badan tahay haddii uu ninka shakigu ka yimaado.
Shaki noocee ah marka?
Shakigu waxa weeyaan, gabadhu shakigeedu wuxuu noqon karaa dee ninku naa kaluu qabaa.
Of course.
Mid la cadaystaa way jirtaa, mid aan caddayna way jirtaa. Marka naago kaluu wataa iyo howlo kale jirtaas kala shaki noocaasi way jiri karaan.
Kala shaki noocaas ah, kiisas Hagaag. Marka markii bulshada, marka dadkan idin yimaadaan, kiisaskan imanka aad ka dhawaajisay idin yimaadaan, tillaabada ugu horeysa aad qabataan maxay tahay?
Tallaabooyinka ugu horeeya aan qabana waxa weeye, markii uu qoys yahay oo qoyska khilaafku uu ku yimaado, waa darajaad. Mar waa khilaaf fudud weeye. Khilaafkaa fudud waxaa dhici karta inaan waaneyn waano loo sameeyo. Marka intaan go'aan la gaadhin, in waanadii wax lagu xaliyo oo maxkamaddu ay garsoorku intayna qaadi noqonin oo ayna wax xukumin, waxaa ka horeynaya in ay sulux ay sameeyaan oo dadkii ay isu jiidaan. Haddii ay suuro geli weydo, waxaana la yidhaha sulux waa sayidul axkaam. Labadii qof haddii la yidhaahdo go'aan baa lagu kala saaray, waxaa laga yaabaa inay cuqdad iyo colaad iyo dhibaato ay timaado meeshii. Laakiin haddii la sulux la sameeyo oo labadii qof la heshiisiiyo, waxa ay noqonaysaa qoyskaasi inuu dib u soo ceshado kalsoonidiisii, inuu dib u soo ceshado.
Marka waana
Marka hore sulux ayaanu marnaa oo garsoorkii ku danaa waano.
waana ku daydaan.
Haddii ay waanadaasi ay suuro geli weydo oo khilaafkii adkaado, waxaa loo bixiyaa dhexdhexaad baanu saarnaa, oo Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: fabcathuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Haddii ay labada qof khilaafkooda adkaado, oo shiqaaq baa la yidhahdaa, uu aada u adkaado, waxaa loo dirayaa laba dhexeeye ayaa loo dirayaa, oo gabadha ahalkeeda iyo wiilka ahalkooda ayaa loo dirayaa. Haddii markaas in ay iyagu xal ay soo gaadhaan, inta badanna hadda odayaashii qaabkaas u yar xallin jiray, waxoogaa iyadana culays baa lafteeda ka jira. Marka laakiin jaranjarooyinka aan marno kuwaasaa ka mid ah.
Marka waanad ku bilowdaan, dhexdhexaadinta.
Kadib waana lagu bilaabayaa, kadibna in loo bixiyo dhexeeye loo bixiyo.
Yaa marka cidda waanada siinayso? Ma dad gaar idin qaabilsan baa jira?
Waa garsoor. Ma waa garsoorka.
Garsoorka.
Ha, garsoorkaa bixinaya.
Haye. Garsoorkaa siinaya.
Garsoorkaa siinaya.
Marka waqti intee lay ku qaadanaysaa marka in hawshaasi?
Wallaahi waxaa la yidhaahdaa horta sideedaba markii uu cadha timaado, cadhadu waa laba qaybood: mid imika kusoo booda ah iyo mid in badan jiitantay baa jirta. Marka midda inta hadda soo booday way iska dhib yar tahay, waxaa laga yaabaa halkaaba in maalintaaba lagu xaliyo. Laakiin waxoogaa khilaafka yar muddo soo yar jiitamayey ee aan aragno, waxaa laga yaabaa, waxaa la yidhaahdaa cadho sokeeye waa la bariyaa. Marka in 3 maalmood iyo la siiyo oo la yidhahdo bal dib u yar noqda oo saas qaabkaas oo kale bal nagu soo noqda, oo laga yaabo iyagoo markay shalay cadhadii taalay inay berri markay kugu soo noqdaan. Marka 2 maalmood, 3 maalmood waxaa laga yaabaa inay arrintaas.
Marka inta waanada la siinayo, dhadhexaadinayo, iyagu feelka ma gelayaan?
Faylka lama gelayo, ha, lama gelayo faylka. Markii oo labadaa jaranjaro ama jaranjarada suluxa ah ay ku jiraan garsoorku ku jiraan, haddii xal laga gaadho, waxaa lagu xidhayaa halkaasaa xalkii lagu xidhayaa oo faylkii la odhanaya waa la xidhay.
Xal laga aha. Okay.
Labadii qof waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan faylkii hana laga xidho.
Marka go'aanku xilligu yimaadaa iyo in feelka marka ay galaan?
Markii ay dhexdhexaadkaasi uu laba shay baa suuragala. Dhexdhexaadkii isaga laftiisa go'aan inuu soo gaadho waa suuragal, oo odayaashii loo diray inay go'aan soo gaadhaan oo ay yidhaahdaan wiilkii waxaasaanu u garannay, gabadhiina waxaasaanu u garannay. Matalan wiilkii inuu gabadhii sii daayo, gabadhiina ay waxaa bixiso oo kale waa suuragal. Wiilkii inuu gabadhii uu sii daayo, waxbana aan la bixinin oo gabadhii aan waxba la saarin, in ay soo gaadhaan iyagii baa go'aan soo gaadhaya. Go'aanka ay soo gaadheen haddii ay labadii qof raalli ka noqdaan oy raalli ka yihiin, maxkamaddu iyada oo go'aankaa tix raacaysa ama dhexdhexaadkaa tix raacaysa ayay asixinaysaa, go'aankaasay asixinaysa. Waa go'aan isagu. Haddii ay go'aan soo gaari waayaan oo wax xala ay soo gaari waayaan, maxkamaddu markaasay geedi socodkii faylka ayay bilaabaysaa. Matalan waxaa la yidhi masaariif ima siinin ayay gabadhii kusoo dacwootay, oo intaasoo bilood caruurtii iyo anigii wax masaariifana lama siinin. Ma raba marka oo ninkan saasoo kale waan kala taagannahay. Arrintaasi marka ay sidaa u dhacdo, waxaa la bilaabayaa marka in Bal wixii caddaymo ah iyo dhinacii wixii ay isku khilaafeen, waxaa jira bar la isku maandhaafsan yahay mar walba, bartaa la isku maandhaafsan yahay marka inay maxkamaddu ay sii wado, wixii caddaymo looga baahan yahayna caddaymahoodii la sameeyo. Taa markii la dhammeeyo, la dhammaystiro, iyo maxkamaddu marka go'aankeeda ayay soo saareysa.
Waa gartay. Dhinaca guurka oo kaleeto waa qeybay ka ahayd sidaa warbixintaada ku sheegtay, adeeggaa bixisaan qayb ka ahayd. Tusaale in certificate aad bixisaan oo kale aad siisaan. Arrinta guurka oo kaleeto iyada naftirkeeda weli howl aad ka qabateen oo dabadeedna dib idinkugu soo laabato ma jirtaa? Dabcan kiis intaad guur howl ka qabateen haddana dib idinkugu soo noqoto, laydin yidhi hawsha si aa u qabateen si ka duwan bay noqoto kale, iyadoo dhici karto, may dhacda? Tusaale certificate aad bixiseen.
Ha, ma fahmin su-aasha haddii ay tahay sidaan mooday.
Ha.
Waxaa dhici karta in ay dee certificate-ka marka la bixiyaa waxaa la sameeyaa makhraati baa la qaadaa. Laba shay, laba siyood baa lagu bixiyaa. Waa caddaynta guurka ma shahaadada guurka. Markii la yidhaahdo shahaadada guurka, laba siyood baa lagu bixiyaa. Mid waxaa weeyaan laba qof oo horey isu soo guursaday oo ama ha yaryaraadeen ama ha waaweynaadaan, imaanaya halkan oo ama caafimaad u baahan inay meel u baxaan ama xaj u baahan inay u baxaan ama imikaba raba dee inay muxuu ahaa inta ayna reer noqonin dee in la ogaado in ay dadkan yihiin dad reer ah. Guurkaasi marka shahaadooyinka markii aan bixinayno, shahaadada guurka la bixinayo, waxaa la sameeyaa makhraati baa la sameeyaa. Makhraatigu waa laba makhraati. Labadaa makhraati laba siyood bay ku kala makhraati kici karaan: in dadkii goobjoogga ahaa ee markaa joogay ee guurka u joogay oo saacaddii iyo bishii iyo meherkii iyo wixii oo dhan garanaya oo dadkii makhraatiga guurka ahaa ah inay yihiin, labadii qofna garanaya, iyo inay dad dee reer matalan adiga oo jaarkaagii ah oo ninka jaarkaaga ah ama gabadha jaarkaaga iyo dadka jaarkaaga ah aada makhraati kacayso, dadkan inay reer yihiin ayaan ogahay. Dadkaas markii ay dadka makhraatiga yihiin, labadaa qof ee makhraatiga yimaadaan, sidaas bay shahaadadii ku qaadanayaan.
Marka
Marka marar way jirtaa ay arrintaas oo kale ay soo noqoto oo makhraatigan dee wuxuu Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, waxaa laga yaabaa inay laba qof i yimaadaan oo midkood midka kale ka afminshaarsan yahay oo mid wax u xukumo, wixiina uuna sax ahayn, ha ogaada naar baa loo xukumay. Marka waxaa laga yaabaa in makhraatigan laftoodu, ilan inagu daahirkan xukumayna, inay makhraatigan laftoodu ay noqdaan makhraati marar badan laga yaabo inay makhraati beenaale inay noqdaan. Way dhacday arrintaasi oo marar bay dhacday, laakiin mararkii arrintaasi way fashilantay, waan fashilinay oo waan ka daba tagnay. Markaan ogaano markaa inay arrintaasi ay fashilantay kadib, waxaa dib looga noqonayaa arrintii certificate-ka ama shahaadadii iyo dib looga noqonaya. Waxaa dhici karta in ay iyadana in waa horta ficlan way arrin adag weeye oo waxyaabahan hadda dhoofka oo kale iyo mashaakilo badan baa ina soo galay. Hadda waxaa laga yaabaa in lagu yimaado oo laba ruux oo laga yaabo inayna isguursanin ama walaalaba yihiin ama qaraabo kaleba isu yihiin, in ay nidaam dhoof iyo waxaa ah in ay rabaan.
Marka qaab caynkaas oo kale taa waa idin timid, way dhacday.
Marka taas anagu Ya.
Way dhacday kiisas nooca way dhacday.
Way dhacday, way dhacday. Marka anagu halkaasaan inta badan kuwaasi halkan aan ku fashilinaa.
Hagaag. Marka Good.
Intaan la siinin baan fashilinaa.
Caddaynta marka aad siinaysaan certificate-ka dadka isguursadoo kaleetay, dabcan aad sheegtay aad siinaysaan, qaab caynkee baad ku siisaan? Sideed ku caddayn evidence caddayntaas ay ku heshaan?
Waan sheegay baan u malaynayaa. Waxaa weeyaan waxaan ku siinaa makhraati la dhaarinayo.
Waa ku siisaan.
Laba makhraati oo la dhaarinayo ayaan ku siinaa. Marka labada makhraati markay dhaartaan ee kitaabka Qur-aanka ku dhaartaan, inayna been sheegaynin ku dhaartaan, weliba iyagoon isla joogin ay mid walba gaarkiisa u makhraati kaco. Haddii makhraatigaas u iswaafaqo oo iyagoon isogeyn ay wixii la weydiiyey oo dhan, kiis dheer baa laga qoraya, qaalkoodii iyo waxoodii o dhan baa laga qoraya. Makhraatiga qofka noqonayana dabcan dee shareecada Islaamku waxay u samaysay xuduud bay u samaysay, qof dhowrsoon oo aan lagu arag macsiyo oo waxyaaba noocaasa. Marka hore ee maxkamadda uu soo galaba waxaa la eegayaa Shuruuduu leeyahay.
Markhaatiga naftigiisa shuruudo leeyahay. Haye.
Shuruuduu leeyahay. Shuruudaha marka laga eego ayuu haddana dhaaranaya inuuna been sheegayn oo waxaanuu run ka sheegayo.
Good.
Qowlkiisii ninka hadalkiisii iyo ka kale hadalkiisii markay iswaafaqaan, maxkamaddu waxay go'aan ka soo saareysaa inay labadan qof yihiin reer inay yihiin. Waxaa.
Kale inay maxkamadda lafteeduba ay guuriyaan oo garsoorkii qaar ka midii ay arrintii guuriyaan, maragyadii iyo wixii oo dhan ay soo sameeyaan, ninkii guuriyeyna oo caaqidkii uu yahay guurka sameeyey, qaadigii uu yahay, kadib maxkamaddii la keeno, maxkamaddii sidaa markaa ay ku asixiso oo sidaa lagu sameeyo. Laakiin inta badan maxkamadda dhexdeeda guurku kama dhaco. Soomaali haddaan nahay, waxa weeyaan dadka kale ee muxuu ahaa jaarka way yimaadaan maxkamadda oo guurkooda uu ka dhaca, markaabana arrintu way dhammaystaan. Laakiin inagu inta badan uma lihin, caado ahaan uma lihin.
Waa gartay, laakiin tusaale in maxkamadda gudaheeda guurku ka dhaco waxay yareyn kartaa, soo lama dhigi karo, khilaafaadka qoys ku yimaada?
Aad bay u yaraynaysaa. Aad bay u yaraynaysaa. Laba shay mid walba way yaraynayaan. Khilaafaadka iyadu waxa weeyaan waa yarayntu waa dhaqanka dambe un, oo Ilaahay subxaanahu watacaala markuu leeyahay wacaashiruuhunna bilmacruuf, mid waliba xaq buu midka kale ku leeyahay, si wanaagsan ninka laleeyahay haweenkii si wanaagsan ula dhaqma laleeyahay. Taas iyadu waxa weeyaan dee waa mar dambe oo khilaafka yaraynteedu hadda ma aha guurka hore kama ma aha in lagu guursado maxkamadda, laakiin waxay keenaysaa haddii khilaaf yimaado meherkaa inta badan la isku qabsadaa. Meherku intaasuu ahaa iyo intaasuu ahaa, geel cadcad iyo geel madmadow buu ahaa, dahab buu ahaa, dahabku nambarkuu ahaa iyo dalkuu ahaa iyo wuxuu ahaa, maxkamaddu khibrad bay u leedahay. Marka way haddii guurku uu maxkamadda dhexdeeda ka dhaco, waxay leedahay fayl bay leedahay. Faylkaa unbaa haddii laysku khilaafo oo meherkii laysku khilaafo oo wiil baa gabadh baa laga yaabaa in loo guuriyo laba nin oo kale ay kala guursadaan. Mid waxaa laga yaabaa inuu weligii guuriyo oo aabbaheed guuriyo, midna ay si kale u guursato ayaa laga yaabaa. Marka labadoodii horreeyey, midkoodii horreeyey guurkaa, midkii horreeyey ama laba nin oo weli ah oo mid waliba uu gabadha uu weligeedii yahay baaba guuriyey. Marka midkii horreeyey way sahlanaanaysaa maxkamadda dhexdeeda haddii lagu guuriyey, oo fayl baa yaalla, faylkii baa lasoo saaraya. Faylkii markii lasoo saaro, isla markaaba waxaa caddaanaya meeshii guurka lahayd, ciddii guurkan lahayd ayaa markaaba caddaanaysa. Marka mar walba in uu guurku maxkamadda uu dhexdeeda uu ka dhaco way sahlaysaa. Waxaa kaloo iyadana darajada ku soo xigta ah weligii inuu guuriyo gabadha, weligeedii uu guuriyo. Weligeedu markuu guuriyo dee meel maxfala lagu guurinaya, marag bay leedahay, weligeediina wuu joogaa oo wuu guuriyey, laba reer baa wax kala doonay. Taasna iyaduna waa maxfal oo waa iclaankii wey. Taasna iyadana inta badan khilaafku kama yimaado meherku intaasuu ahaa iyo intaasuu ahaa iyo waqtigaasaa la guuriyey iyo waqtigaasuu la guuriyey kama yimaado inta badan. Waxaa laga yaabaa gabadhii hadda waxa dhacaya oo kale in gabadha nin aabaheed u guuriyo, iyadoo ninkaa rabin ay haddana iska tagto meel kale oo nin kale haddana guursataa laga yaabo, mehersato. Marka weligii hadduu saa u guuriyo iyo meeshaa kale uu guuriyey, labadiiba waxaa la ogaan midka u leh xaqa u leh yaa la ogaanaya.
Kiisas noocaas weli ma qabateen?
Way jiraan, aad bay u badan yihin.
Aad bay badan Aad qabataan?
Aad bay u badan yihin. Hay.
Hagaag, dhinaca meherka oo kaleeto kiisas la xiriira iyagana ma qabateen?
Meherka sidaynu u naqaano inagu dee waxaa weeyaan waa xoolaha gabadha ay lagu guuriyo, sooma? Waa sax wey. Ma waxyaabaha ugu badanba waa kuwa wey oo inagu reer marka horeba isku soo dacweynaya meherkaygii baan rabaa waa yarya, oo gabadhu inaga curfigeenna ama caadadeenna Soomaaliya haddaynu nahay, gabadhu hadday ninka weydiisato meherkeedii ama uu ninku yidhaha meherkii baan ku siinayaa, waxay u aragsan tahay in la furayo ayay u aragsan tahay, waana xaq ay leedahay oo maalinta u horeysaba inay ku gorgortanto oo tirahdo meherkaygiisii xaq ay u leedahay wey. Laakiin markuu khilaaf yimaado, waxa ugu horeeya ee laga bilaabayaa dooda waxaa weeye gabadhu ay leedahay ninkaa warqadayda ha la iga siiyo, meherkayga oo intaana ha la iga siiyo. Marka meherku aad buu u badan yahay, weliba khilaafkiisu aad buu u badan yahay.
Wagaag, waxaan rabaa tusaale waxyaabaha kale aan soo hadal qaad waxaa ka mid ah dhanka nasabka oo kale amba isku haysashada carruurta oo kale, kiisas la xiriira inaad qabataan ayaa warbixintaada ku jirtay. Kiiskaas qudhiisa haddaan dib u eego, kiisas noocaasa ma qabateen?
Aad way badan yihin. Way badan yihin.
Maxaa ku xalisaan markaa?
Waxaa dhacaysa in kiiskaasi uu badan yahay. Waxaa dhacda in waxaad arkaysaaba ilmaha ay saddex nin isku haystaan ama laba nin isku haystaan waad arkaysaa. Taasoo kale way jirtaa, hadda maxkamadda lafteeda way ka furantay, kiisaska noocaas way ka furan yihiin. Waxaa lagu xaliyaa Laba shay mid walba waa lagu xaliyaa. Laba qof markay isku qabsadaan, mar ay labada qofba ilmahani ka suuro gelayo iyo mar una ka suuro gelaynin ayaa jirta. Haddii maxkamaddu caddayso in uuna labadan qof uuna ka suuro gelaynin ilmuhu, tusaale ahaan gabadhii markay ciddadeedii dhammaatay iyadoon uur lahayn oo waqti dheer joogtay ayaa ninkii kala guursa nin kala guursaday, muddo dheer kadib ayuu guursaday. Maxkamaddu hadday markaa u aragto in ayna ninkii hore uuna ilmahani suuragal u ahayn markii la baaro, shareecada la baaro, way go'aan qaadan kartaa in uuna ninkaa hore ayna ilmahani uuna lahayn ee ninkan dambe uu leeyahay. Taasi waa mid. Haddii labada qofba uu ka suuro geli karo oo ilmihii wuxuu dhashay muddo tusaale ahaan 6 bilood ah oo kale ayuu dhashay oo ay suuragala inta ugu yar ayuu dhashay, inta ugu yar 6 bilood muddo dhan ayuu dhashay. Intaa dhexdeedana nin walba markii 6 bilood la yidhahdo oo kale labadooda uu ka suuro geli karaa baa la odhan. Marka markii sidaa la eego waxaa la odhanayaa labadiiba uu ka suuro gelayaa. Waxaa dhacda marka shareecada islaamka waxaa jirta waxa la yidhaha qaa'if ama isiryaqaan. Isiryaqaanku waa ruux dadka eegaya meesha uu qofku uu qofka kale uga egyahay jidhkiisa oo dhan, lugaha hadday noqoto, indhaha hadday noqoto iyo af, dhego, wax walba hadday noqoto, wixii buu isla eegayaa. Markaasuu odhanayaa ilmaha inta dad badan lagu dhex daro oo rag kale lagu dhex daro ninkii laftiisa ayuu wuxuu soo saarayaa ilmahan raggaa, wuxuu ka soo saarayaa ninkii dhalay isagoon loo sheegayn ayuu ka soo saarayaa. Waa isiryaqaan. Ama waa la duuduubaya, markaasaa lugihiisi keliya lasoo jeedinaya, markaasuu odhanayaa lugahan iyo lugahani baa waa isku mid, waa isdhaleen.
Marka waa qof caadi ah, wax qalab u adeegsanaya ma jiro.
Waa qof caadi ah, male.
Haye.
Taas waxaa la qaa'if baa la yidhahdaa.
Haye.
Inagu hadda marka awooddaas iyada ah way inagu dhex jirtaa, weli way jirtaa, laakiin maynan dhaqan gelinin oo waan cadilay awooddaas. Laakiin waxaa hadda la adeegsadaa DNA baa la adeegsadaa. DNA kii baa marka ya shahaadat lkhibra la yidhahdaa. Marka DNA kii inuu marka fasiilatu waxaan la yidhaahdo alxaamid annawawi baa la yidhahdaa, kaasaa la qaadayaa, markaasaa lasoo baarayaa. Tiibaa marka la isu baarayaa isir ahaan ilmahan iyo cidda uu inta uu ka shabahaya kan kale, sida dee ahlulcilmiga dhakhaatiirta.
Marka iminka adeega DNA ma isticmaashaan, laakiin isriiqaanka ma isticmaashaan, ma jiro.
Ha, qaa'ifkii ma jiro hadda.
Hagaag, laakiin waa wax jira oo dabcan.
Waa wax jira shareecada islaamka, wax jira weeye. Waxyaabaha wax lagu sugo ee caddaymaha ayay ka mid tahay. Caddaymaha waxa lagu sugayo waxa weeyaan waa dhaar, waa makhraati iyo dhaar iyo isiryaqaan. Waxyaabahaas waa ayaa lagu sugaa ka mid ah. Qoraalada iyaguna waa ka mid oo waxyaabaha qoraaladii waa ka mid weeyaan. Inkastoo shareecada islaamku qoraalada iyo dhaarta iyo makhraatiga ay makhraatiga horreysiinayso, qawaaniinta kalena ay horreysiinayso qoraalada rasmiga ay horreysiinayso, laakiin waxa lagu sugo ee wax lagu caddeeyo waxaa ka mid ah isiryaqaankaas, ama isiryaqaankii oo qofkii oo socdaa ha ahaado, ama isagii oo la casriyeeyey oo aalad loo bedelay ha noqdo oo DNA kii ha noqdo.